Waxaan ku sugannahay hoyga madaxtooyada maamulka SSC Khaatumo. Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waan ku faraxsanahay wareysiga ugu horeeyey intii dowlad goboleedka SSC lagu dhawaaqay in aad warbaahinta qaranka siinaysid. Ka soko, waxaan rabnaa inaad warbixin guud naga siisid safarkii ra-iisul wasaaraha.
Bismillaah. Amaal, waad mahadsan tahay. Waa idin mahadnaqayaa adiga iyo dhammaan bahda warbaahinta qaranka dowrkii muuqanayay ay ku lahaayeen tabintii iyo inay bulshada Soomaalida caalamka usoo bandhigaan booqashadii taariikhiga ahayd ee uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kusoo gaadhay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee Lascaanood. Waad ku mahadsantihiin dowrkiina. Booqashada uu ra-isul wasaaruhu ku yimi Lascaanood waxay booqasho taariikhiya marka dhinacyo fara badan laga eego. Waa markii ugu horreysay ee magaalada tan iyo intii ay jirtay Jamhuuriyadda Soomaaliya ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu booqasho ku yimaado. Waa markii ugu horreysay intii dowladdii Soomaaliya ay burburtay kadib uu mas-uul sare ku yimaado booqasho magaalada Lascaanood. Dhankan markaynu ka eegno, waxay booqasho taariikhiya. Dhanka kale markaan ka eegno xilliga ay kusoo beegmayso iyo muhiimadda ay lahayd, oo booqashadaasi ay timi xilli dadka degaankan iyo caasimaddan ku nooli ay soo mareen duruufo iyo dhibaatooyin ad adag oo caalamka iyo Soomaalida markhaati ka ahaayeen, xilli ay dadka degaanka kani go'aansadeen inay aayahooda iyo masiirkooda u tashadaan, xilli dadka degaanku ay aasaaseen ama ay dhisteen maamul iyagoo ay iska leeyihiin. Dhinacyo fara badan oo aynu ka eegno booqashadaasi waxay mid taariikhiya. Ra-iisul wasaaruhu keligiis ma iman, waxaa la socday wafdi ballaaran oo ka kooban wasiirada xukuumadda danqaran qayb ka mid a, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, oo runtii la odhan karaayo waa markii ugu horreysay ee wafdi miisaankaas leh oo xajmigaas leh ay booqdaan gobol ka tirsan Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay wafdi heer federaal ah oo miisaankaas leh ay soo booqdaan qayb ka mid a gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Dhan kastoo aan ka eegnaba, waxay ahayd booqasho taariikhi ah, midho dhal ah, dadka deegaanka ee Soomaalina u furtay beej cusub.
Marka laga yimaado safarka ra-iisul wasaaraha waxaa.